Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Magaaladan Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa si aad ah loogu soo dhoweeyey wasiirul dowlaha madaxtooyada ee dowladda Puntland ee xiriirka gobollada, waxaana la qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Holiday inay ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay solaadiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee qurba joogga. Waxaa ka hadlay waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed, waxaana aad looga wada hadlay guud ahaanba nabadaynta dalka Soomaaliya iyo sidii maalgashi loogu samaysan lahaa gobollada iyo degmooyinka Puntland. Dabadeedna wasiirka ayaa wuxuu yimid goobta, wuxuuna kaga hadlay soo dhoweyn ballaaran iyo mahadnaq kadib guud ahaanba nabadgelyada, siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha ee iminkan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiir Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan oo dadka Soomaaliyeed la hadlaya ayaa wuxuu aada u ammaanay dowladda uu hogaaminayo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo iminka hal sano jirsatay waxyaabaha u qabsoomay oo ku tilmaamay in ayna hore uga dhicin deegaanadaasi. Wuxuu ka hadlay in ay Puntland tahay mid nabadgelyadeedu ay tahay taam, wuxuuna sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab looga guulaystay dagaaladii dhowaanahan ka socday buuraha Galgala. Wuxuu sheegay in dowladdiisu iclaamisay ganacsi guuda oo loo furay guud ahaanba qurbajoogga Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta intaba. Waxaanu awood saarnay, ayuu yidhi, in dhaqaalaha la xoojiyo, waxaana la furay, ayuu yidhi, kastam isku xidhi doona ganacsi guud oo dhex mara dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo weliba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka ayaa wuxuu kaga sheekeeyey in degmadii ugu dambeysay degmooyinka gobollada Puntland ee Saaxo ay ku guulaysatay inay gebi ahaanba dhisato maamul, iyadoo soo dooratay, ayuu yidhi, golo deegaan oo dhammaystiran. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, xafladdan u ahayd mid aad loo soo buuxdhaafiyey ayaa waxay u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
Waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa walaalkay Faysal Guureeye oo aayado Qur'aan ah inoo akhriya haddii Rabbi idmo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan hargabsanaa, saasoo u dhuumanay, laakiin waa laysoo qabtay. Ilaahay baa mahad iskale. Maxaa la yidhahdaa, ummaddan waa ummad hal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddan waa ummad halah, marka Allihii uuntay inay caabudo, taasaa salaxeeda adduunyo iyo teeda aakhiraba ay ku jiraan. Marka ummaddu hadday isu timaado, waa wax fiican mar walba in la isxasuusiyo, maaragtay, dadkana fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin ayuu Ilaahay yiri subxaana wa tacaala. Marka in mar walba Ilaahay la isxasuusiyo weeyaan arrinku. Marka khayru alkalaami maa qalla wadalla. Marka intaasaan uga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaalkay Faysal. Waxaan ku soo dhoweynayaa microfoonka Maxamed Abuukar oo ah guddoomiyaha ururka BDF chapterkeeda Ontario. Maxamed, fale tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سعادة وزير، odayaasha kale oo sharafta leh, Waxgaradka hor fadhiya, rag iyo dumar, waa salaamantiin mar labaad. Siciid baa hore u sheegay, caawa waa February 21, waa marka winterku ugu adag yahay. Baraf badan baa da'ay, dan badan baad lahaydeen, wakhtigiina qaaliga ah oo idinka mahad celinayo. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan tacsi uga diro dhibaatadii dhacday shaloo Jimco ahayd ee prime ministerka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha hoteelka Central iyo askartii ayaguna heegan ku ahaa nabadgelyada ee meesha ah ku hoobtay ee lagu laayay, inaanu tacsi magaca Puntland Diaspora Forum iyo magaceygaba tacsi hawada u marino, oo Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samar iyo iimaan ka siiyo. Gaar ahaan annaga midna taabanaysaa jirta reer Toronto, Cabdifataax Khaliif Faarax oo ahaa oday weyn, oday alakan nala degan, Soomaaliya aaday, xaas iyo carruur meeshaan u joogaan, oo dhibaatadii shalay ku geeriyooday. Anigana saaxiib gaar aan ahayn, member BDF na ahaa, isagana mid gaar ah ayaan u diraynaa. Idinkana waxaan idinka tacsiyeynaa Ilaahay inuu samar iyo iimaan idinka siiyo, isagana jannadii ka waraabiyo ehelkiisii. Intaas waxaa ii dheer, anoo ku hadlaya magaca Puntland Diaspora Forum, in aan soo dhoweyno wasiirka, oo aanu inkastoo wasiirku meelo badan soo maray, isaguna diasporada ka tirsan yahay, haddana waxay noo tahay annaga baraarujin iyo inaanu waddankayagii dib ugu laabanno markaanu aragno dad asaagaya ah oo isu xilqaamay reerahoodu intay ka tageen inay dalka hooyo ka soo shaqeeyaan. Riskigaad aragtay oo shalay dhacay, ragga badi meesha ku dhintay waa rag dibadda ka tegey iyo rag dalka joogay oo Ilaahay hortiis jimco salaadeed meeshaa u tegey oo ku le'day. Kuwa kaleetana haddeertaan ay garanayn waxay naftooda ku sugan tahay. In la qaato waa loo baahan yahay riskiga. Kul nafsin daaqiat almowt, meel ay ku dhimanaysa lama yaqaan naftu. Marka waxaa la iska rabaa in waddanka loo istaago, xoog iyo caqli iyo cilmi wixii la hayo in la isku darsado oo waddankii lugihiisa lagu istaajiyo. Waaridkayo iyo awowayaashaya ayaa kusoo tiiri tacab beelay, annana halkaanaan carruurtayda iyo reerahayga keennay. Haddii aana intayada hadda meesha fadhiday intoo kaleeto ayan laaban, haba la kala horreeye, oo aanan qalbiga ku haynin inaanu dalkayga wax u qabanno, waxaa dhacaysa inuu soo baxo vacuum intaa ka weyn, carruurtayaduna ay meel cidlaah ku soo dhacaan. Sidaa daraaddeed wasiirka oo aanu jecelnahay inuu si fiican caawa warbixin dalka nooga siiyo, gaar ahaan Puntland, waxaan jecelnahay inuu aada ugu dhiirigeliyo dadka sidii loo noqon lahaa oo waddankii wax loo tari lahaa. Sacaadatu wasiir, dadka ku har fadhiya waa dad mudan inaad warbixin dhaba siisid, waa dad waxgarada, aqoon-yahano leh, kaalin walba oo dalka ah qayb ka qaadan kara. Soo dhowo baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Maxamed Abuukar. Waxaan soo dhaweynayaa Cismaan Xaaji Nuur. Fadhiyo, tafadal Boqor Ismaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi anigu haddeer hadal cusub oo aan meesha ka jeediyo inaan wasiirka hadalkiisa dhegaysto. Wasiirkan aniga dadka imanaya wasiirada waa iga socan yahay. Warqadaanan hadda ku xisaabay intii kaaya isugu damaysay 35 sanaan aan isarkin. Sacaadat alwasiir waa 35 sano markii Nairobi keen isugu damaysay halkaan ku dhigay hadda. Marka waa aqoon waayayo haddee 35 sano qofku waa bedel maaya, amba sida tan ma ahayn, si kalaan ahaa. Marka intii Saciid yiri soo dhowow, dadkan waa dad Jeclaan kuugu yimi iyo xurmo. Caawa wedarku ma fiicna, adigu maantaan dibadda u bixin baan u malaynayaa. Maantay meel yaroo magaalada ka midaanu aadna aniga iyo Yaasiin Abakuro, waa habowna, wallaahi billahi waa habowna. Waa meeshaan 20-ka sano joogay. Marka waxaa nagu khasabtay xalana waa iman lahaayee, Faysal baanu isdhaafnay, waan inuu ii imanaye, tii xalana waa joogi lahaa. Hadda anigu wax aan sheego garan maayo. Wasiirnimadaada waan ku faraxsanay horta marka u horeysa, run baan kuu sheegay, waa aad baan ugu faraxsanay, waayo waa ku aqaan xaajigii ku dhalana saaxiib baanu ahaynoo mar baanu gar wada gallay. Marka hadalkiisa kuleelkiisa aan yaaba, waxaan idhi, adeer, waagaad adigu 30 jir ahayd xaggee joogi jirtay horta? Nin inaqalada bela ayaa uu ahaa, Allahu naxariistayaa. Marka aniga hadda qariib iskuma nihin, waa insha Allahu hadda caam ahaan way soo arkaynaa, khaasaanna way soo arki doonaa haddii aan Ilaahay may odhan. Mid la yidhaaho hadda Puntland teedana, hadda anigu nin Puntland kaa iska xijinaya ma ihiyo. Maanta dhaweyduu tegey barnaamijka hore, nin saaxiibkaya baa la hadlay oo wuxuu yidhi, wareedhe, anigu dadka kuu sacbinayo kusoo dhaweynaya kama mid ihi buu yidhi. Anigu waxaan ku arkaa waddanka inaa wax ku leedahay, inuu waddankaaga yahay. Qabriga awoowaha 60 kilomitir baa soo dhaaftay buu yidhi. Waa runtiis oo isaga u qarnay marka xagga Garow wuxuu ka xigaa 60 kilomitir. Marka anigu ma ihi nin kugu soo dhaweynaya buu yidhi. Hadda anigu nin kugu soo dhaweynaya Garowe iyo Boosaaso ma ihi, waynu u simannahay insha Allahu, waana kugu iman doonaa. Caafimaad baan u joogaa meeshii, howlo badan oo iga kala quban baa jira. Haddii Rabbi idmana way isku arki doonaa. Adigana mas-uuliyadda hayso Allah kuu fududeeyo. Annaguna wixii karaanka iyaga ah waa feedhaadaanu taagannahay, dhinacaagaanu taagannahay. Intaasaan odhanaya anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku wareejinayaa bahda fanka, Nakruumo iyo asxaabteeda. Soo dhawow, Nakruumo.
Waxaan leenahay Bashiir soo dhawowo, Bashiir soo dhawow. Annagu markaanu fanaaniinta nahay, wasiirka waxaan u sheegay, wasiirow soo dhaweynaya, dacwa iskula jira meesha, marka ilaa dowladdii baad ka socotahay. Bashiir soo dhawowo, wasiir soo dhawowo, halyeygii Puntlandow, hormuudkii dadkeennow, hanadkaan jeclaynow, hambalyiye salaan annagoon u kala harin iyo hawraarsan nagaho, hawraarsan nagaho oo halyey soo dhowaaw. Puntlandey hambalyo, halka aad higsateen iyo shicibkiinna hagaagay iyo hawada aad la sinteen, reer kastoo hana qaadayba halyey baa u kacee. Hoggaanshaha barofesoorka Cabdiweli salaan diiran nooga gee oo hambaliya salaanoo ha hoggaansho weligiis, ha hoggaansho weligiis baanu niri. Halkan waxaa fadhiya fanaaniin, marka dacwadu goobilay ku qoran tahay. Argoobile goobilow, argoobile goobilow, argeesiyow geesiyow, Bashiirow geesiyow, garbahankaa taagannahay, waxaan nahay gacaal ku jecel, waxaan nahay gacaal ku jecel, waxaan kaa goconayaa goortaan gees kaa dhigtaba, goortaan gees kaa dhugtaba, garwaaqsigii gacali iyo madugii baygu goyn, taariikhdan horay u gorin. Geesiyow geesiyow, hawshaad go'daamiseen, hawshaasaad go'aamiseen, Puntland geedigay rareen, geesigow saaxo aan degnaa, geesigow saaxo aan degnaa, gogoshiyaad noo dhigteen, guddoonnoo waa rabnaa, gorboodka soo korohayo, gaalshira lagu xidho gubtada iyo goof caafimaad, intaasaa lagu gamaa ee guddoonshaha noogu gee ogeesiyow gooriya ayaan Ha guulaystaan Puntland, argeesiyow geesiyow, Puntland taariikh dhegdheer, Puntland taariikh gundheer ayay gaaru leeyihiin. Gundooshiyo wiil gar adag ayay gaaru leeyihiin. Wax garadiyo guurtu culus ayay gaaru leeyihiin. Boqortooyo aan gadmayn ayay gaaru leeyihiin. Islaama beel daajiyeer ayay gaaru leeyihiin. Tacliintay gobadh iyo gabdhaha iyo wiilashaba xishoodka lagu gartaa. Buuraha iyo beeyadiyo, buuraha iyo beeyadiyo buquurka lagu gataa. Baddoodaas baaxadiyo baddaas oo baaxad weyn barwaaqa lagu gartaa. Balaayo allow ka dhowr, aamiin. Waa balaayo allow ka dhowr. Taasi waa dacwadii. Waxaa ka hayaa abwaanad Soomaaliyeed oo mu'alifad ah ayaa waxay soo dirtay email hadda aan ka qoray yar. Waa Saare Xaaji Xasanoo waxay tiri, maadaama ay u dhacday caawa Mother Natureka, halkaana uga qoray. Waxay tiri, ammaan lama dhammeeyo, jacaylna waa midkii dhaba, xaajana waa la dhuugaa. Puntland wiilkaa ka yimid asagoon meel kaleeto soo marin, hadduu caawa noo yimid dhulka aan ku noolnahay Torontiyo inta u dhow, dhir baan soo jaraynaa, waa ku dheelinaynaa oo wasiir soo dhowowoo dhuux iyo mac baa tahay. Haa, dhuux iyo mac baa tahay. Dhalyada iyo wanaaggana waa noo dhexeeyaa. Dhalyada iyo wanaagguna waa noo dhexeeyaa. Dowladda iyo dhaqaalaha iyo dhulkana waa isla leenahay. Oo waxaa tahay wasiir dhaba, diintaa lagugu dhaarshee sharaftaada dhowroo dhinacaaga howlaha ka ilaali dheeliga, ka ilaali dheeliga oo dhaxanta oo haa ka ilaali dheeliga. Oo waxay tidhi dhaxantu ka ilaali dheeliga oo ka ilaali dheeliga oo dhaxanuyay ku soo geli. Hadalka aan dhammeeye, ducadaana meel dhigo, dhulka iyo cirkaba nabad ku sii dhoof, adduunyada dhinacyadeedana, adduunyada dhinacyadeedana shaydaan lagaa dhaafay. Waa Saare Xaaji Xasan baa tiri. Waxay ku soo dhiibtay emailka deg dega, aniguna sidaasaan uga qoray maadaama caawa uu jiro. Waxay tiri oo haddana tiri, ay tiri gabadhaan halka meesha taagan, waxay tiri: Wasiirow ina Cabdiraxmaan cashiiradii, wasiirow ina Cabdiraxmaan cashiiradii iyo cadadka Soomaaliyeed oo iswada cuskaday, cirifyadii Toronto cudud baa lagugu yimid, caadi maahido culays baa lagugu yimid, cutubyadan ubaxa iyo hoosalaan cudoon oo caaqilkii reer Puntland oo samaan ku caysh. Bashir, cilmigaaga, aqoontaada caaliga, cilaaqaadka iyo kartidaada ku isticmaal geeska caanka ah ee ummaddii u ciirsan tahay, ciidda Mudug iyo dalkeennii la cawri jiray, cadadka bari iyo meesha ciidaheenu yaal, cambarka soo caarya iyo xeebaha cuskuga, malaygoo caynba caynkiiyo kayrka lagu caawimay, cusbada iyo dhuxusho taaloon cayaar ahayn, dhirtu la ciirayso xabagtoo dhulku iscuskaday, intaasoo wada caddaan oo camuud ka badan, cudurka iyo baaska allow nooga celi Puntland, cudurka iyo baaska allow nooga celi Puntland, oo ciriiriya gelinin caalankeenna quruxda badan, Oo allow Cabdiweli madaxweynuhu uu cimriyo. Soo dhowow, soo dhowow baa ku yidhi.
Waxaan soo dhoweynayaa haddana Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif oo ka mida jananadii ciidamadii Soomaaliya waagii ciidamada Soomaaliya ay dhisnaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa shacabweynaha madashan fadhiya. Wasiirkana horeyna waan u soo dhoweynay, mar labaadna caawa soo dhoweyna Wasiir Bashiir. Sida hadda uu sheegay Siciid, aniga ciidamada Faaduma Nakruman baabay taqaano iga sheekeyn karta, iyadaanu ciidankooda ahaan jirna. Insha Allah. Xaqiiqada waxaa weeye Wasiir Bashiir dee waa nin wasiir oo Puntland ha ka tirsanaado, laakiin sidii mar horeba loo sheegay, ninkii wasiirahee ka yimaada gobollada ismaamula, dowladda federaalkana isaga unbaa wakiilka mar hadduu dibadda yimaado. Marka waxaan jecelnahay in uu markuu Puntland ka warramo. Anigu Puntlandna waanahay, Jubbalandna waanahay, Kilalkana waanahay, wax oo dhanba waanahay anigu. Marke waxaa weeye meesha la yidhaahdo Kilalka waa meeshaan ku dhashay original, oo hadda familigayga weli degan yihiin. Puntlandna waa xalay waa kaan ka sheekeeyo oo cimrigayga intii ugu wanaagsanayd Puntland baan ku qaatay runtii. Gaalkacyo, Mudug, Mudugoo isku jirto oo weli la kala goynin baa aniga badhisaab ka noqday. Nugaalna ololihii abaarihii waagii ay ahayd ayaan joogo, iyana badhisaab ka noqday. Marka muddo dheer baan reer Mudug iyo reer bariba ahaa. Dadkaas wadadaan aad u jeclood oon la soo koray, anigoo laba xidiglo oo sarkaal yaroo dhuubanoo sidaas ayaan tegey, anigoo afar carruurlana waan ka tegey Mudug. Marka saasaan horta nin reer Muduga u ahay. Wasiirka aniga aabbihii baan isdiqiin, Bashiir baan hadda isbaranay, Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan nin aad u qiimo badan buu ahaa runtii. Odayaashii kacaanku markuu dhashay, anigu Dhuusamareeb baan dhiisi ka noqday oo ciidamadaasaan joogay. Odayaashii ila si xidhiidhi jiray buu ahaa oo markaa Mudugoo isku jirta oo Dhuusamareeb markaa Galkacyaa laga xukumayey. Marka Bashiir aabbo wanaagsan baa dhalay. Iminkana waxaan leeyahay waxaa ka muuqata sidii aabbihii oo kale inuu qiimo badan yahay. Marka waan soo dhowaynaynaa, waxaana kula dardaarmaynaa Puntland waa xaqiiqda haddaad u fiiriso dadka shacabka Puntland waa jeclahay, waa dad xorriyaddiina u soo dagaalamay. Xorriyaddii 60kii aan qaadanay Puntland haddaysan jirin madaxdii leegadiina iyagoonba madax ka ahaa markii la abuurayay. Marka waa dal aad iyo aad noogu qiimo badan. Imikadana haddii aysan Puntland jirin runtii waxba Soomaali kama hagaagin. Waa meesha keliya ee maaragtay muxuu ahaa dee maamulkii ugu horreeyey samaystay. Anigu waan tegay oo marxuumkii Cabdullaahi Yusuf markuu joogay xataa waan tegay Puntland, waa arkay. Marka waxaa weeye Puntland waxaan ka rajaynaynaa oo wasiirka sii faraynaa Puntland meesha ay kaga jirto Soomaaliya inay ka sii wado. Soomaali weyntii quruxda badnayd baan raadinaynaa. Soomaalidii muxuu ahaa qiimaha laheed ee geeska Afrika oo dhan iyo Afrika oo dhan baan madax ugu qiimo badnayn inay soo noqotaan rabnaa. Ta labaad waxaa weeye Puntland dee Jubbaland iyo Puntland waa laba gacmood oo isu hiilinaya, waa laba gacmood oo iskaalinaya. Laakiin Puntland de waa walaalkii weynaaye, Jubbalandna waa inay gacanta qabtaan oo hogaamiyaan oo waxbaraan haddii alla idmo. Iyo gobollada kale oo gobolkan hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed, waa runtii dadkaasi weligood wax xukumo oo iyaga ma aynan arag. Nin uun kale un baa badhisaab ka noqon jiray, wax ka noqon jiray. Anigu mar baan joogay Baydhabo, taliya qayb ka ahaa, intii kubarnoore isbedelay nin Digil midhfi kuma jirin, xataa shaqaalaha hoose mayna lahaan jirin. Dadkaas waa dad u baahan maaragtay iyaga naftooda in gacan la siiyo. Maanta ugu horreysa madaxweynaha yeeshaan iyo maamula yeeshaan runtii. Waxaanan qabaa inaysan ka fogeyn Puntland iyo Jubbaland inay saaxiib dhow la noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa gobollada dhexe oo hadda weli aysan maaragtay maamul ka dhisnayn in wax laga dhiso, oo weliba Puntland waa aabbihii dadkaasoo dhan oo ka wada aragsan tahay, qolo kastoo la dhisaya inay taakulayso si aynu qarannimadaynu quruxda badnayd ay u soo noqoto. Marka wasiirka anna waxaan faraynaa un Puntlanday inaad sugaataan oo hogaamiyihii dalka oo dhan ugu la doonayo inuu isagu hogaamiyo.
In aad noqotaan. Midda kalena, anugu kolley haddii dee meel laga hadlay, waan jeclahay inaan askarta ka hadlo. Dee askartu waa asalkaygii, waa meeshaan ku soo koray, waa meeshaan wax ka soo noqday. Marka waxaan jecelnahay oo wasiirka mar labaad aan fariintaa u dhiibaynaa ciidamadii qaranka in la soo celiyo. Dalaan qaran ciidan lahayn ummad ma aha. Waan ognahay Soomaali waxa ku xeeran, Soomaali wax badan baynagu xeeran, dhib badan bayna haysta. Dowladihii dariskeenna aynu cadowga ahaan jirna maanta gacanta inagu hayo oo gacanta inagula jiro, aan doonaynin inay maaragtay sidii aynu ahaan jirnay inay noqdaan. Sidaan u malaynaya hataa anigu kolley aan fikirkayga ka helay. Marka waa in ciidankii qaranka la soo celiya. Wax kasta oo la sameeyo, nimankan Afrikaankii xataa shabaabka kama adkaan karaan. Shabaab waxaa ka adkaan kara ciidan Soomaaliya oo la dhisay oo geedkay galaanba la yaqaano oo waddadii marayaanba la yaqaano. Waa nin sawaaxil oo ka yimid muxuu Afrikadaas galbeed baad u malay inuu baadiyii intuu qori intuu qaato inuu ka raadraadinayo hawdadka iyo buuraha ay ku jiraan. Maya, nin Soomaaliya baa ka raadin karaya. Hadda waxaan ku farxay marka la yidhaha Galgala ciidamadii Puntland baa galay oo geed walba ugu tegey. Bal galgalgalaas anugu mar baan tegey oo markaan 2000 aan tagnay Mudug, Puntland tagnay, waa buura cirka agtiisa jooga oo aadan geli karin oo jiq ah. Waa lagu galay, godkay ku jireen baa lagu galaa. Marka askariga Soomaaliga waka haddii la sameeyo, Shabaab meel walbuu ka saari karaya. Marka waxaan wasiirka sii faraynaa in ciidamadii qaranka lagu dadaalo oo maamulada gobolada iyo dowladda federaalka iyo waxoo dhan. 100 shilin baa askarigeenna la siyaabaa la yidhaho, marar badan oo uusan helinba. Askariga joogana 1200 buu qaataa. Dowladda soo dirsatayna lacag intaas leeg bayana qaadataa. Waayo, maxaa waxaa soo kharaja? Dee waa laynoo ogoleen baan u malaynaya. Anigu ma ogey siyaasadaha hoose, malaha laynoma ogola lacagtaas in laynagu kharaj gareeyo ciidankeena iyo askarteena iyo saraakiisheena iyo wixii la siiyo. Anyhow, Wasiir Bashiir mar labaad waa soo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa warbixin isaga ayna siin doonee. Anigu intii kolley aan fari lahaa waa intaa, waana mahadsan yahay wasiirka iyo ummaddiina meesha timid. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Thank you very much.
Mahadsanid, Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan u malaynayaa kaalintii gabdhahan joognaa. Gabdhuhu waa xishoonayaan, marka laba gabdhood baa ka hadlaysa meesha, waa soo raacinaya si ay isu garab istaagaan. Waxaan u yeerayaa Sacdiye Sheekh Daahir, Sacdiye Shakam, iyo Canab Gacmey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa in salaamay. Aniga magacayga waxaa la yaqaana Maxaa Cusmaan Gacamey. Caawa waxaa farxad ii ah inaan anigoo ku hadlaya gabdhaha reer Toronto, gobolka Ontario, dalka Canada, anoo magacooda ku hadlaya iyo anigoo weliba ku hadlay jaaliyadeena sharafta badan halkan joogto, dhaxantan caawa soo jiirtay, inaan soo dhaweyno wasiiru dowlaha ee arrimaha gobolada ee dowladda Puntland, Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Bashiir walaal, soo dhawow. Dadkan waa dad walaalahayo ku jecel. Welcome baan ku leenahay. Af Ingiriiska haddii lagu hadlo, af Soomaaliga haddii loo bedelana dee waan kusoo dhaweynaynaa. Walaal, marxabal, soo dhawow. Anigu waxaan ahay qof iska reer Puntlandiisa, inkastoo wax badan aan joogay Banaadir, haddana waddanka waan tagaayo, xoogaa yar baa iiga baxsan xaaladeeda. Waxaan kula talinayaa wasiir, sii farayaa wasiirka, anigoo og hadda ka hor inuu madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in diyaasbaraha la diiwaan gelinayo reer Puntland oo ay xafiis looga furayo magaalada Garoowe. Waxaan ku gubaabin lahaa dowladda Puntland inay diiwaan geliyaan dadka annagoo kale oo meesha tegayn. Markii la diiwaan geliyo oo ay arkaan meesha dadku xaaladdu siday taa, warbixin laga siiyo, in qof walba looga faa'iideysto wax alla wuxuu yaqaano. Halkan waxaa fadhiya, jaalo wasiir, waa saraakiishii, waa looyaradii, waa macalimiintii, waa dhakhtaradii, waa qof walba profession kastoo waddanka looga shaqayn karo ku shaqayn kara. Laakiin haddaana laga faa'iideysan, waxba waddanka uma qaban karo. Waan ognahay xaalad cakiran baa iska jirta waddanka.
Waan ognahay dhaqdhaqaaqu inuu wax walba iska yar yihiin. Waan ognahay inay resourceska waxyaalaha haysataan idinka naftiina aad shaqada ku qaban kardhaan ay aada iskaga gaaban yihiin. Ha yaashee lagama maarmo inaan dhalinyarada iyo dadka professionalska labadaba laga faa'iidaysto markay waddan kusoo noqdaan. Annagu halkan baan joognaa, Ilaahay baa nagu barakeeyey, carruur baan ku korsanaa, waa ka shaqaysanaa, laakiin haddana quluubtayadu waxay la jirtaa waddankii Soomaaliya oo dhan. Annagoo jecel baan haddana waxaan gobollada, qof walba gobolku ka yimid baa muhiimad gaara u sii leh. Markaa ka soo tegtid buuraha Boosaaso ilaa kuwa Mudug iyo isku xira Etoobiya, fardaha daaqaya iyo lo'da soconaysa iyo ariga iyo geela la galab caraabinayo iyo beeraha iyo dhulkaas siduu u ballaaran yahay iyo waxyaalaha badan oo kasoo bixi kara, markaad aragtid baad cajiibaysaa. Waxaa is leedahay dadkan dhulkan dad buu u baahan yahay. Marka annagu noo baahan yahay, insha Allah waxaan rajo fiican ka qabnaa Ilaahay inuu noo sahlo inaan wadankii ku noqonno oo qof walba wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. Marka Jaalo Wasiir, hadalka waa ku dheeraaday, waa ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa, gacmo farxadlaan kugu soo dhaweynaynaa. Waddankeennana Ilaahay kor ha u qaado, Soomaaliya oo dhan Ilaahay sharafteeda ha u soo celiyo, xoogga dalka Ilaahay mar labaad ha noo shaqogeliyo. Dadaal badan inuu waddanka socdo waa ognahay, in kaabayaasha dhaqaalaha la dhisayo waa ognahay. TV-ga Soomaaliga Maandeeq baan mar walba anigu iska fiirsadaa, gala walba iska dhegaystaa. Marka waxyaalo badan baan ogahay waddanka ka socda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa marxaladda haddana soo gaarsiiyey. Soomaaliyana waxaa moodaa xoogaa inay soo kabanayso, inkastoo hadda dhibaatooyin badan ay shalay iyo waxaas dhaceen. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay boogahooda ha u dhayo. Marka Jaalo Wasiir, fariintaasaan ku faraynaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku noqdo dadka diaspora-ha ah ama qurbo joogta ah oo waddanka ku noqda, qof walba wuxuu yaqaano inuu ugu biirin karo, hadduu 2 bilood joogay, hadduu 3 joogay, hadduu 6 joogaba, ha looga faa'iidaysto baan ku talin lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Canab, waa mahadsan tahay. Aniga wax badan ma haayo, laakiin waxaan horta waan u mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay. Qaar baa xitaa caawa aan u sheegnay oo noo yimid. Maxaa la yidhaahdaa, ajri xasanaad Allah idinka siiya, iyadoo wadarkasaan u xun yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyeeyo intii qaraxa ku dhimatay Soomaali oo dhan, including wiilkii walaalkeen ahaayo reer Toronto, Cabdifataax. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u boogadhayo, uu caafimaad siiyo. Inta dhibka geysatana xaqa Allaha tuso. Maxaa la yidhaahdaa, maalin walba saasaa lagaaga laynayaa dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii aqoonta lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, waddanka looga baabi'inayaa. Marka haddaan usoo noqdo wasiirka, soo dhawow aan ku leenahay Bashiir. Waa magaaladan Toronto aadaa looga soo dhaweeyaa dadka, maxaa la yidhahdaa, dibadaha nooga yimaada, inkastoo adiga diaspora aad tahay. Waddanka annagoo halkaan joogno waa ka shaqaynaa, maskaxdaan kala shaqaynaa, anigoo weliba ku hadlaya bahda sportska magacooda. Puntland ama Jubbaland iyo maxaa la yidhaahdaa, Banaadir, meel walba oo sportskana loo ka baahan yahay, habeenay maalin waa u taaganahay sidii dhalinyarada ama tahriibka ama maxaa la yidhaahdaa aanan waxba markay iskuullada ka soo baxaan ama iskuulka markii loo xiro aanan shaqadii waxba haysanin, sidii loo guubaabin lahaa ama garoomo loogu dhisi lahaa. Arrintaasaan falankeeda ku jirnaa, oo weliba aan rabnaa inay dowladda xitaa hadday wax heli karta ay nagala kaalmayso. Haddeer dhalinyaraa maqan Puntland jirto oo arrintaas ku maqan, iskuullada ku wareegaya, garoomada ku wareegaya, oo aan warbixintooda sugaynaa. Jubbaland sidoo kaleeto. Marka arrintaas sportska annaga halkaanaan kala shaqeyna maskaxiyan.
Oo maxaa la yidhaahdaa sidii wax loogu qaban lahaa dhalinyarada. Waana rabnaa dowladda inay, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas inuu arrintaas xoogga saaro si dhalinyaradaas looga badbaadsho tahriibka iyo waxyaabaha, maxaa la yidhaha, xunxun, oo waqtiga iskuullada xiran yahayna loo sameeyo, maxaa la yidhahda, inay loo qabto cayaaro, waqtiga iskuulka furan yahayna dee iskuul walba iyo xaafad walbo laga dhiso garoon ilmihii ay, maxaa la dhahaa, ku mashquulaan. America waa aragteen, meel walba xitaa xaafadaha guryaha dowladda oo dadka bahasha gada ay degan yihiin, meel walba garoon baa uga dhisan, ilmaha ka soo baxa. Waxaan maanta basketkooda cayaarayo kulli nolol xun ay ka soo baxeen, waxaana intaas gaarsiiyey sportska. Marka waxaan leenahay arrintaas in xoogga la saaro, Ilaahayna kula garab gala howsha aad hayso, annagana waa kugu taageeraynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sacdiya anagu waa mahadsan yihiin. Hadda ammaanta aan sheegayay hadalkooda ka garatee baan u malaynaya, intaasaa idinku filan. Inkastoo gabdhaha iyagoo dhani khayr Allah siiyey ay gob yihiin oo goboonnimada u dhasheen. Waxaan hadalka ku soo dhoweynayaa oo wasiirka ka horeeya oo aan rabo isaga naftigiisu inuu soo dhoweeyo wasiirka, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Ciise. Soo dhowo, Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan caawa kusoo dhaweynayaa halkan wasiirka Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan oon meeshan kusoo dhaweynayo. Marka Bashiir, soo dhawow. Waxaan kaloo rabaa hal hadal oo dardaaran ah inaan anoo ku hadlaya magaca beesha Sade. Horta number one waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne Cabdiweli inaan uga mahadceliyo garashada uu gartay in beeshaasi ay degaankaas ay degto, ayna ku leedahay xaq inay wasiir ka noqoto. Mid kalaa hartay oo aan rabnaa inaan ka codsanaynaa inuu baarlamaankiina wixii aan ku lahayn sheer in la soo dedejiyo. Marka anigu hadda waxaan soo dhaweynayaa wasiirka, dardaarankeygana waa intaas. Waana madaxweyne Cabdiwelina waa ku mahadsan yahay arrintaas. Wasiirkan waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaan si farxad leh baa ii soo dhowayseene, Ilaahay haynka farxiyo. Waxaan ogahay aniga laftigaygaa ku sigtay caawa qabowga iyo barafka inaan iska seexdo, walaakiin waxaa aad iyo aad aan hilmaamahayn intaan oo rag iyo dumar iyo dhallinyaro leh istaagga iyo ijtihaadka ay u soo galeen inay halkan maxaa igu soo dhoweeyaan. Waan ogahay dad dowlad jecel baa tihiin, dad nabad jecel baa tihiin. Qof ahaan wasiirnimo waa u leehay, laakiinse dowladnimaa soo dhowaynaysaan, mid Soomaaliyeed ama mid Puntland. Waxaan kaloo ku ammaanan tihiin in reer Toronto inkama fogeyn oo reer Columbus baana. Waxyaabaha laynku ammaanaa waxaa ka mid ah adinkoo isku duuban oo Soomaaliya oo saaxiibbaa inaad wada jir wax walba uga qayb qaadataan oo ammaan iyo sharaf meel walba Soomaaliya idiin taalla. Marka taasna waa ku mahadsantihiin, waana ku faraxsana. Waxaan salaan inkaga sidaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dowladdiisa iyo shacbiga Puntland. Wuxuu aada ugu farxay Socdaalkayga Toronto si gooniyaa laygu salaamuu yidhi. Maaqaan waxaad u qabateen. Haddii aan u galo dowladda Puntland ee Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hal sano jirsatay, ma soo koobi karo waxyaabaha hindisaha iyaga ku jira iyo waxaan qabannay waa badan yihiin. Walow waxaas inagu aanu keligayga bilaabine, dowladihii naga horreeyey waxay soo bilaabeen iyo fikrad reer Puntland oo isku tagtay wax ka yimid garashadood iyo cilmigood baan inaguna xoojinnay oo higsi iyo rajo u yeelnay. Dowladda aan ka tirsanahay dhowr qodob oo muhiimah oo ay ugu tala gashay shacbiga reer Puntland iyo Soomaaliba inay ku dayato oo dhaxalgala baan anagu qorshaha iyagu uu yahay. Waxaanu filannaa inaan iska dugno maamul ahaan dowladihii naga horreeyey oo see iskaga duwannaa. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa carruurta jiilalka soo socdaa waxay dhaxlaan oo dowladnimo iyo maamula. Sidaa darteed waxyaabaha aad telefishinada ka aragteen oo nala ku xusi karo waxaa ka mid ah dowladdu bil markay jirtay March waxaa la qabtay laba beri oo retreat ah. Labadii wiig oo ka horreysay baa wasiir walba qorshihii uu ugu talagalay Puntland oo 3 biloodlah iyo hal sana baa la yidhi soo diyaarso. Meediyadoo dhan bay open u ahayd, hay-ado badan baa ka soo qayb galay. Nin walba hadduu wasaaradda howlaha guud yahay iyo hadduu beeraha yahay, hadduu caafimaadka yahay, qorshihii shacbigan aan u ballan qaadnay oo aan wasiirka lagaaga dhigay soo bandhigaa la yidhi. Wuu soo bandhigtay, waa la falanqeeyey, wixii uu ku talagalay wixii ka dhiman baa wax lagala qabta. Labadii beri markay dhammaatay oo 3 biloodle iyo hal sanaba qorshihii wasaaradeed ee dowladdu ay dhammaatay baa buug laga wada waxeeyey. Buuggaa markii laga wada waxeeyey baa wasiir walba la yidhi telefishinka iyo raadiyaha tag, wixii aada soo bandhigtay oo bajetka lagugu buuxiyey shacbiga u sheeg, si shacbigu ula socdo bil walba iyo barnaamij walba meeshaad marinaysid iyo wakhtigaad kaaminaysid, shacbigu ugu talagalo. Waxay kaloo noqotay astaan Soomaaliyeed. Xamar baan ka shaqaynayay, senior advisor baan Cabdiweli iyo Farmaajaba u ahaa. Muxuu ahaayey Soomaali markii wafdi ama UN agencies u yimaado markaasaa war la bilaabaa oo la yidhahdaa waxaas noo qabo. Inagu waa ka tagnay waxaas, wax la wada og yahay oo la geliyey websaytyadii oo buugaysan. Shirka markaanu iskugu nimaanno waa hor dhignaa. Marka waxaan qaban karnay moogiye wixii kale oo lagu kabi karo ama mashruucba mashruuc buu dhalaayay baa halkaa ka soo baxda. Halkaasna bogaadin iyo ammaan badan baanu waxaanu ka helnay muxuu ahaayey Soomaali inteedii kale iyo inta deeqbixiyaasha iyo international community-ga. Markaan leeyahay deeqbixiyaasha iyo international community-ga waa Allah nagu khasbay, laakiinse qorshaha iyagu waxa weeye waxaa inagu resourcekaan leenahay oo ama dadeed ama maskaxeed ama cilmi ama mid dhuleed inaan wax ku qabsanno weeye qorshaha iyagu. Marka ku-celintaas anoo ka xun baan haddana international communities iyo donor countries iyo UN agencies haddana afka ku dhufanaya, laakiinse waxaan ku talagalnay waanu waxaanu leenahay, waxaanu haysanno, waana isku filannahay.
Ilaa sanadkaasna wax badan baa laga arkay oo aan qabsannay, ama baraarujinteed iyo dariiqeed baan ku jirnaa, ama waan qabsannay ama waan qabsan doonaa. Waxaa dowladdu ku dhaqaaqday afar reform. Reform waa isbeddel siyaasadeed inaan ku waxayno dhaqaalaha, cadaaladda, amniga iyo cadaaladda iyo amniga iyo shaqaalaha iyo maaliyadda, amniga, shaqaalaha iyo cadaaladda. Afartaas waxaa noogu dhib badnaatay tii amniga. Maxaa dhacay? Waxaanu markii aanu baarnay oo ciidamadii noocyada ay ahaayeen aanu dhex galnay, waxaan ogaanay ciidanka aan haysanno bar inuu yahay howlgab ama uu maqan yahay ama uusa xaadirba ku ahaynba ama uu dhintay. Qaabkii awal ugu qornaa iyo tababarkiisii iyo traininkiisii iyo ciidanimadiisii iyaduna dhib badan baanu kala kulannay. Sidii aan u soo xuli lahayn dhib badan baa naga qabsaday. Calaa kulli xaal, ujeeddadayadu waxa weeye ciidan waxaanu waxaynay teesrayaashii oo ah muxuu ahaayey, yacni nin walba nambarkiisii iyo teesrihiisii mushaarka uu ku qaadanayey oo aan cid kala qaadan karin baanu u waxaynay. Waxaanu waxaynay registration guud. Waxaanu filaynaa inuu noo soo baxo ciidan kooban oo aanu ka adagnahay oo discipline leh oo xero ku xaraysan oo hubka dhiga, hubka xaraysta, xeradana diyaar ku ah. Janalkaa naga badiya taas wuu garan karaa in markaa xaalad ciidan oo qiimi leh ay qorshaheed ay tahay. Sidaad idaacadaha ka maqlayseen, xagga cadaaladda niman badan oo judgesa oo ama district ama gobol jooga oo si kasta ha ku yimaadeene aan wax badan qorshaha dowladda ka qaban karin waa ka cayrinay. Tababaro fara badan waan u furnay. Muxuu ahaayey, waxaanu ku talagalnay cadaaladda maxaa la gaaraa? Stationkii iyo obigii iyo judiciaryihii iyo CID-gii iyo meeshii lagu xirayey iyo xiraalintii loo gudbinayey, intaa haddaan la isku dabaqin oo aan loo diyaarin, cadaalad ma soconayso. Marka arrimahaasoo asaasi u ah cadaaladda iyo dowladnimada ayadana meel fiican oo kama dambaysa ayay noo marayaan. Tan maaliyadda dee xogtayada waa xantayada waa ka warqabnaa. Mushaar ma bixiyaan baa la yidhaahdaa, wax ka jira lama arko. Mushaarka ciidanka asaasiga oo baraha difaaca iyo jeelka iyo unitiskooda kala duwan bishoo dhammaan baa Ilaah baan ku dhaartay la siiya. Laakiinse ciidankan wax u laanahay waa ciidan beeleedka. Ciidan beeleed dowlad wax deeqsii kara lama arko. Taasuna saasay u socotaa. Muxuu ahaayey, maaliyadda waxaanu ku talagalnay bangiga Puntland inuu effective noqdo oo shaqeeyo. Awal wuxuu iska ahaa meelaan lacagaha iyo waxaa dhigano oo bakhaar iska ah. Waxaanu cilaaqaad badan iyo shirar badan la yeelanay World Banka. Aakhirkii waxaanu ku dhammaysanay oo bisha Abril, insha Allah haddayse March bilaabanba, 7 wasaaradood ugu waaweyn mushaarkoodii muxuu ahaayey World Banka bixinaya. Ha bixiyeene, micnaha weyn oo kaleo ku jira waxaa weeye bangigii baa noogu habaysmay. Bangigii accountiyaal baa shaqaalihii ka furanayaan, lacagihii baa ku soo dhacaya, nin walba directorkiisa voucherkiisa saxiixaya, horay buu ka tegayaa bangigii, accountigiisoo lacagta kala baxaya. Waa system dhaqaale oo isku qoofalan oo mushaarkiina lagu helayo si aan waxyaabaha kaloo noo soo baxa aanu developmentiga wax uga qabanno. Waad la socotaan oo adduunku dee waa wada isgaarsiin iyo wada television.
Inta jidad iyo muxuu ahaayey bridges iyo intaan ku mashquulsannahay oo cidnana la bixin oo injineeradayadii iyo beecmushtarkii iyo tenderkii qaadanaya intaba aan isku qoofalloo socda waa la socotaan. Marka fursad weyn bay noo siinaysaa haddii nala ka kabo inaannu xagga horumarinta wax badan gelinno. Muxuu ahaayey arrintaas waa arrin hididiilo fiican leh oo muxuu ahaayey wax fiican rajaa keentay. Waxaa kaloo aan la hilmaami karin, dowlad waxay ku socotaa waa canshuuraadka beriga. Canshuurtan furdadu doonta dabeyl baa ku kici ka dhah, beecmushtarku waa kaa wareegi karaa, laakiinse waxa dowlad qorshayso oo ku xisaabtanto waa canshuuraadkeeda beriga, stamp duty iyo boolo iyo canshuurta kala gadashada, canshuurta macaashka, canshuurta yacni intaasoo nooc oo canshuuraad oo canshuuraadka beriga ah baanu gudbinnay oo ay bilaabmeen oo xoog u socdaa. Awal lagama heli jirin 8%, haddana waxaanu maraynaa 30 iyo above. Marka dhowaan rajo waxaan ka qabnaa dowlad isku buuxda oo canshuurteedii iyo dhaqaalaheedii iyo istaraatiijiyadeedii dadkeeda waxay ugu qabanaysay isku qoofalan oo socota baanu insha Allahu rajaynaynaa. Waxaana dee hadda u dabaaldeganana waa hal sano, waxaa noo haray waa garanaysaa. Waxaan akrinaya hadday suurtogal noqotona dowlad yacni xoog leh oo si walba iskugu habaysan baan rajadeed qabnaa. Micnaheeduna ay tahay ma dhaliilayo dowladihii hore, laakiinse dee dowladdan waa la socotaan oo madaxweynaheedu haddeeruu jaa'isadii qaadanaya Africa oo dhan, muxuu ahayey dhaqaalayahanada ugu horreeya, saddexdina ugu horreyso member ka yahay. Marka dee hadduu adduunkii saas jaa'ise laga siinayo, inaguna jaa'ise waxaan ku siino waa inuu noo soo bandhigaa madaxweynuhu. Saas weeye arrimaha dowlad ahaan aan rajada uga qabno transformation maamul oo carruurtayadu ay dhaxlaan. Soomaaliya waxay la burbudhay looma diyaarin carruurtu caqli isku dhafan oo sidii orodka la isku dhiibo xargahoo kale hadba jiilba jiil uu uga tago. Marka inagu Puntland wax badan bay astaan u tahay, xorriyad bay astaan u tahay, beec mushtar bay u tahay, dimuqraasiyay u tahay, maxaay astaan cuqaal rigniya oo Soomaaliya oo dhan ayagu intay wax istareen oo degaankoodii tareen Soomaali u gudbay leedahay. Tanna mid cusub oo dowladnimadii laga burburtaya baanu calaamad u noqonaynaa oo nalaka dhaxlaya. Waan ogahay qabow iyo baraf baa jira. Waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Puntlandiba, dhowaan Puntland Diaspora Investment Forum 3 bilood gudahood in Puntland lagu qaban doono. Dad badan oo North America jooga oo kala duwan baan network u xirnay oo hawshaa ka shaqaynaya. Waxaa lala xiriiray World Bank, Islamic Bank, UNDP iyo foreign investors, weliba North American investors iyo Arab investors intaba. Waanu ognahay haddii aanu balaankii iyo qorshihii si caqligala aanu u dabakno oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo diasporaha xoolaha ay dibadda ku leeyihiin haddii ay shirkaa ka soo qayb galaan, waxaan hubaa waddankan waa dihin yahay. Waxaa weeye sectorka kalluumaysiga keliya haddii caqli iyo xeel iyo investment la iskugu geeyo, Puntland iska digi, Soomaaliya oo dhan buu dabooli karaa. Marka baaqaas waan iin soo jeediyey, muxuu ahayey wax badan baana telefishinada iyo ka ogaan doontaan iyo baahintiisa oo meel walba tegi doona, ama ilaa Dubay ama East Africa, Europe, North America, meel walba. Hawshaas waxaan rabnaa inay taabo gasho. Hawshaas ma aha investmentigu shirkado waaweyn in la keeno.
War nin walba wax la isku darsado oo 5,000 la iskugu darsaday baa mashruucyo weyn lagu waxay karaa, ama waxaa la heli karaa wax badan oo service ah oo badan oo la keeni karo. Haddaan example kaga soo qaado, anoo marna adinku waad qiyaasi doontaan haddii ganacsatada Puntland ay dhaliil leeyihiin in maantay digaag iyo ukun iyo biyaha la cabo Yeban ay nooga timaado, soo wax ceeba maaha. Adinkoo meel walba businesska aad ka waxaysaan, ama Soomaali ama reer Puntland, aad meel walba adduunkoo dhan aad ku ammaanan tihiin business iyo investment aad waxgelisaan oo wax ka soo saadheen, in waddankiinnii biyo iyo yacni ukun iyo dibadda looga keeno waa wax aanu qaadan karin. Dowlad ahaanna yeeli mayno. Adinkaana rabnaa in aad wax badan qabataan, dadkii qaban lahaa oo nabadda keeni lahaa oo horumarka keeni lahaa oo xasiloonida keeni lahaa oo dadka u caqliyeyn lahaa waa adinka. Puntlandina wayn sugaysaa, Soomaalina wayn sugaysaa. Haddii Siciid Dafuuje wuxuu dee wasiir Puntland haddaan ahay, wasiir Soomaaliyeed baana. Marka xaaladda Soomaaliya wax badan oo disbeer ah oo rajo xumaan ah wayna soo madhay, waana ku jirtaa. Muxuu ahaaye, dowlad ahaan markaan u hadlo, dhaliil baana loo soo jeediyay. Waxaa la yidhahdaa federaalku wax badan buu inkaxnimaa, ima rabo, ilama shaqeeyo. Haddana all the time policy ahaan iyo ka qaybgal waxaad mooddaa inaad iskaga khasban tihiin federaalka. Waxaa weeye gole wasiirad ahaan wax badan baan ka xanaaqnaa dhibka nooga yimaada, laakiinse shacbiga Puntland baan ogolayn oo shacbi dowladnimada Soomaaliyeed wax weyn ka soo qaatay oo aan ogolayn naguna khasbaya inaan dowladnimada Soomaaliyeed wax ka goobno. Taas ogaada. Rajadu waa fiican tahay. Maxaay 4 beri ka hor niman janana ahaa igala soo hadlay oo guddigii jananada ahay oo ciidamada qorayay oo isku dhafayey. Macluumaad badan ima siin, laakiinse waxay ii sheegeen rajo fiican inay jirto. Muxuu ahaayey, rajadaasuna sida Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif sheegay, Nakruubana u sacbinaysay, waa rajooyinka ugu dhow ciidan Soomaaliyeed oo laysku dhex dara isagaa loona orderkii waxay karaa. Waxaa weeye haddii aanu caqli leenahay, waxay ciidan qabiil waa ka dharagnay, ciidan kooxeed waa ka dharagnay, mid diimeed oo waaladiisa qabo waa ka dharagnay. Markaan waxay ila tahay raja noogama sokayso ciidan Soomaaliyeed oo qaran. Xagga isteedyada dhisan, Puntland sanadkii 17aad bay gelaysaa. Waxaad aada iyo aada ula socotaan nin Soomaaliya oo region kasta jira oo aan Puntland laga casmin lama arko, iyadoo state iyadoon state ba noqonba Puntlandba formationkeedii la waxaynba. Shacbiga halkaa ku nool Soomaalinimasay u goobayeen ilaa intaasay casuumado iyo isku imaasho wadeen. Haatan maadaama aanu stateyada anagu iyo federaalkaba ka weynahay, waxaanu xoojinaynaa oo hawshayadu ay tahay in stateyadu dhismaan oo si cadaalada ku dhismaan oo si dastuurka waafaqsan ay ku dhismaan, muxuu ahaayey, iskana kaashadaan inta dowlad Soomaaliyeed oo federaalah waxyaabaha u dhiman in wadatashi state sidii hadda federaalku iyo saddex maxaahaye state ay ugu shireen in wax walba ay ka soo baxaan stateyada. Adduunkuna waa nagu ogyahay. Dee shacbi Soomaaliyeed baa tihiin. Arrintaas waa arrin biyo kama dhibcaana. Muxuu ahaayey, wixii maandhaafa iyo wixii ka gudubsan intaas waxaan u malaynayaa dulqaadka Soomaalidu inuu iska yaraan doono. Arrintaas waa meesha keliya rajadu ka muuqato. Waxaanu soo dhoweynaynaa dastuurka Soomaaliyeed hadday waafaqsan yihiin.
Reconciliation dadeed oo dadkii meeshaa deganna ay ka soo baxdo. Stateyada kaloo dhismaysa waa soo dhaweynaynaa, laakiinse bishardi labadaas shuruudood waa in ay ku dhismaan. Dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaanu diyaarinay Qurac Forum wax la yidhaahdo. Waxaanu ku talagalnay Soomaali social settingskeeda oo dhan, ama isima ha noqdeen, ama ha noqdeen siyaasiyiin, ama muxuu ahayey ururada haweenka ha noqdeen, civil society ha noqdeen, inaan Garoowe iskugu keenno si aan arrin Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo sidaan iskugu miirsan lahayn qurac hoostiis inaanu xaajadeeda gogoshaa dhiganno. Thank you. Arrintaa waa imaanaysaa, xoog bayna leedahay, dad badan oo Soomaaliyahana nala qaatay. Waxaa farxad leh inaan xusana ay meesha ku jirtaa, waxaanu bilownay baahinta xukunka. Waad la socotaan, Puntland region walba iyo district walbaba waxaa laga waxeeyey election hoose oo councils dooranaya, muxuu ahaye, duqa magaalada iyo guddigii maamuli lahaa. Xawli bay u socotaa. Councilkaa markii la dhiso, budgetkii degmada ama gobolka, ilaa gobolku degmuu leeyahay, waxaa furmaya budgetkii jidadka iyo nadaafadda iyo nalalka iyo biyaha iyo wax walba loogu qaban lahaa. Waxaa farxad leh districtgii ugu dambeeyey oo dowladda Puntland magacaabto oo Saaxaaha daraad buu dhammaaday. Councilkeedii daraad baa la doortay oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii councilka la doortay. Marka Saaxoo 3 bilood jirta, haddii guddigeedii maamulku uu dhismay, maxaa moodaa Puntland inteedii kale? Arrintaas waxa weeye horumarku iyo baahinta xukunku meeshay ka bilaabmato. La dhihi maayo madaxweynaha xukuma, la dhihi maayo golo wasiiraha xukuma. Waxa weeye tuuladu iyo districtgu ayagaa maamulkoodii gacanta ku haysta, ayagaana isdoortay. Waa bishaarada ugu weyn oo horumareed oo meel kale Soomaaliya aysan gaarin. Waxaa kaloo bishaaraa, Puntland dhowaan waxaa la furayaa customskii isku xiri lahaa kidilka iyo federaalka Etoobiya, oo ilaa Southern Sudan badeecooyinkoodu ay ka soo degi doonaan Boosaaso iyo meel walba. Arrintaas dowladdii Cabdiraxmaan Faroole waa ka shaqeeyeen, waa nagu soo simeen, inaguna waa dhammaystiray. Hadda reer Toronto maxaa dee marna winterkiinaa fiican baa ku jirtaan, marna summer fiican baa gashaan, hadallada waa ku istireexasaan, laakiinse u xiiqi mayno. Waxaan shaqana qabananana waxaan u diyaarinaynaa waa adinka. Kastamadaas 10,000 oo aad badeeca ku keentid baad meel kasta ilaa Jigjiga, ilaa Harar, ilaa meel walba kugu gudbaya. Marka meeshaan qabowgaan ha fadhinine, Puntland maalgashada. Waxaan u tacsiyeynayaa ilaa 28 baa dhimashadu maraysaa qaraxii shalay dhacay. Muxuu ahaayey hadda, muxuu ahaayey, Xamar iyo dadkeeda waa u tacsiyeynaynaa, intii saaxiibaheed waa u tacsiyeynaynaa. Cudurkan waa Ilaahay baan ka baryanaa dadkan nagu waashay Ilaahay inuu si naga dhaho. Wax kaloo aan nidhaahno ma garanano. Innaga Puntlandiya ballan waxaan inkaga qaadanaa. Waad aragteenoo Boosaaso maalinkii dhoweyd markay dabcaan inay waxeeyaan, markay bilaabeen baan inaguna godka ugu gallay. Muxuu ahaayey, buurahana waa kula jirnaa. Waxaad ka garanaysaan oo aad nagu bogaadinaysaan wixii dhici jiray oo maaliyoomay nin xildhibaana, shiikh, looyar, dibutaati maaliyoomay lagu dhufa jiray. Ilaa intaan xukunka haynay 2 iyo 3 kays baa dhacday. Arrintaasuna waxay ka mid tahay arrimaha nagu aaminaysaan dowladdayadan cusub inaannu muxuu ahaayey wax dhaba iyo ballantii aan nagu doorateen inaan ka baxanno bay markhaati u tahay. Waxaan u malaynayaa haddee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynaynaa dadkaa dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, iyaga iyo heladood baan u tacsiyeynaynaa. Muxuu ahaayey, shahiid bay ahaayeen. Muxuu ahaayey, badii carruurtoodii bay ka tageen, qaarna carruurtoodii bay la joogeen oo ku baaba'een. Gacanka xaqdaran baa dilaysa. Muxuu ahaayey, dhaqan Soomaaliyeed maaha, mid islaameed maaha. Waxay nagu beegsanayaan oo nagu laynayaan oo xorriyadda nooga qaadeen, muxuu ahaayey, waxna qabta maaha Soomaaliyey. Muxuu ahaayey, Soomaali bayna sheeganayaan. Bal inagu intayada gudaha ku jirtaa kuwaas dagaal bay noo tahay. Adinku carruurtiinna ceshada, adinku carruurtiinna ceshada. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Puntland ha noolaato, Puntland maalgashada. Hadhow baad dhihi doontaa maxaa heblaayay boosc iyo businesska waxay ugu dar. Waa dhaqaaqanaayo, lagu waa soconnaa. Maca salaama, ha noolaato.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, gebagabada barnaamijka toddobaadka iyo Toronto ayaa soo gaadhnay. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doono, waa bahda Somali Channel ee dalka Canada oo idinkaga tegaysa intaas iyo nabadgelyo.